Gabadha dhimatay hooyadeed walaalkeeda atuu imaado, wuxuu dhahay qabriga ha laga soo baxsho saan u arko. Habar Caasha dhulkiisla dhacdo, waxay dhahdaaliya ma lasoo bixinayo, waa ayada waxa dhimatay, ma lasoo furfurayo. Haddee wax isla ogeen qumayadan Caasha la dhahay oo xamaalatil xadabta ah, maxay u diiday in lasoo baxsho walaasheed?
War aniga midda igu yaabka badan waxa waaye baabasiira ku dhacay, way dhiig baxda, dhakhtarkaa duuge oo dad tol
Maalin kadib Yaa waa
Iyo ku darso haddana iyo 91-dii dagaaladii ay ku dhimatay ku darso.
Dhakhtarka laftirkiisa hadda Ingiriiskuu joogaa. Fiiri, kiiskan waa weynaanaa walaashay.
Waa idin dhigay, fiiri, waxay maalintii ku xigtay, 2 maalin kadib ay tay gurigeedii tagtay ee waxay soo aruursatay fadhigii, jiifkii, dahabkii, alaabtii. Fiiri wixii dhan ay soo qaadatay. Gabadhan inay wax ku dhici doonaan ogsoonin. Sabarloogyada dabaqyee lahayd maamada, dabaqa ee lahayd hooyadeeda u dhiibto. Waxay tiri, "Hooyo, haddee waxay igu dhacaan, warqadahaas gacantaada ku hay." Iyo saddexdii ilmood atii la qaaday oo qaangaar ahayn aa nootaayada la geeya, lacag la siyaaliya saxiixa oo ninkaa xataa waa ogeedin dadka taariikhda og yani Soomaaliya qof aan ogeyn maba jirin.
Gabadha hoos Abay hal mar raali noqo. Gabar ayaan la yiraahdo hadday kaftamaysa, haddii kale ma aqaanee.
Gabadha waxay embassy-ga la hadlay.
Waxay soo qoraysaa, "I spoke to the embassy," safaaraddan la hadlay, kor ma ii soo qaadi kartaa leedahay, anaa u dagaayo, soo qabtay run tahay. Ayaan soo qabso.
Fiiri Darmaaney, hal mid kale kugu daraa.
Maya, maya.
Een marka fiiri Baawasiirka ma arkino, waa very critical, waa operation ma la iskaga sameeyo xataa mala
Waa iga qabta walaahi bilaahi.
Ayaan soo qabso Kaale.
sameeyo. Haddana dhakhtarka oo baawasiirka ku sameeyey gabadha hooyadeed UK oo jooga, habartaanana dhoofise, way is ogaayeen, setup waay, ma fahamtay?
Okay, gabadhii aad timid marka soo dhow ayaan.
Habartaa Waxay u dishaba Caashada, waxay u dishaba Leyla hooyadeed baasaboorkeeda diblomaasi ahaa, viisa ugu taala, viisadii rabtay inay kusoo gasho Maraykan. Maxay isla markii dukumentiga kusoo gasho? Waxay kusoo gashay Yurubba waaba asagaba no. Naagtan waxay u dishay ciila wuxuu ka qabtay, sidee noloshaas ugu jiri kartaa walaasha ilmaheeda? War heer waxay gaana shanta ilmaha xataa ay kala qariyaan oo midba mid kale lagu dhow u dhintay. Gabadha hadda walaasheeda maxay tahay? Walaashay waaba dhimataa laygu dhahay. Walaalaheeda kale oo Yurub la joogo maba ka war heesaba. Ciddan waaba cid qasanaasa.
Darmaanay, gabadha Gabar lama dhalan, wiilal la dhashay ama ayada keligeeda gabarka ilmaha.
Darmaan, waa runtaada, hal shay aan kugu raacsanahay Darmaane, waxaan kugu raacsanahay Maama Caasho markii gabadhan la soo kaxeeyo la geeyey Soomaaliya, Maama Caasho adi Yurub inaanu ku loona inayna jooginaan u malaynayayo, hooyadeed markay dhimatay sharcigii hooyadeed inay ayadu ku soo baxday.
Saddexdaa Waaba run bay. Maxay habarta u disha? Fiiri gabadha umusha ah, iyadoo umul ah ee waxay tiraaliya galabta waxaa aadaa walaashay Caasho gurigeeda aadaa, dibna uma soo noqon. Come on man, waxay u dishay walaashay in dukumentigeeda kusoo baxdo. Waaba criminalba naagta. Gabadhaan inay dishay rabtaa wallahi. Wallahi gabadha in la badbaadiyo waa
Darmaane, ayaan aan siino ayaan Ayaan aan siino.
Okay, waad mahadsantahay. Ayaanay hal mar hadal marka, ayaan mud ka soo bax hadal soo dhabo, welcome.
Ayaan aan siino.
Salam alaikum. Thank you. Maanta horta I live in America, Maraykanaan deganahay. Marka ani waxaa u malaynaya maybe intii dad embassyga waceen, hal qof oo embassyga gabartaas u wacday ma laho. Ani Leyla maanta waa la kulme and qofkii raba wuu ila soo xiriiri karaa. Gabar kale UK-ga joogto oo Cowthar la dhahana waa isla caawinaynaa, embassyga u wacane and the High Commission people aa beri soo wacay insha Allah. Ani I worked on these kind of cases before. Marka I really want to help her. So qofkii raba intuu caawiyo, just send me a message. I live in the USA, but I can get you connected to her. And dad oo Soomaalida waa iska kasaysaan when there's a new case, right? Like wax kasta ay iska sheegayaan, qofkii qof caawinaya hataa been ay ka sheegayaan. Ani gabar say walaahi iska ahay. I really just want to help her and way ogolaatay. So maanta hataa telefoonka kaar ma lagu gali karo the embassy, so intaa caadi ooga wacay ahayd and alxamdulilah af Ingiriis fiican ay kasi. She didn't even need an interpreter, hataa ma u baahno Laylo.
Okay, su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaan inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, commissionka ayada soo wacay, guddiga soo wacay, maxaa waaye ayada soo wici doona?
So but she doesn't have a passport, ma haysato right now, like On her hands.
I know.
So intii oo casekeedii higher commissioner soo baaro waaye. Markaas ka dambe they're gonna look for her birth certificate iyo informationkeedii because document ma haysato. So that's why they have to call her.
Guddiga ma kuu sheegeen marka inay investigation ay samaynayaan iyo iskoolaadkii wixii kadibna ay wici doonaan, nambarkeedana mala siiyey?
Numberkeedana way haystaan. Ha, numberkeeda way haystaan. Leyla ani ayada baa mar insha Allah live soo gali doonaa.
Done. Khalaas, thank you, thank you.
Yeah, marka dadkan Soomaalida, oh my God, been waaye, waxaas kan way kan way, waxba ma ogidiin. Qofkii rabo intuu gabartan caawiyo, just reach out to me. Say wallahi aa case-ka qaadata, including me, and we're gonna help her inshallah.
Waa mahadsantahay.
Which embassy aa wacday?
Fiiri.
Hold on, I have a question for her.
The British Embassy, The British Embassy, and they're gonna because she doesn't have a passport or any document, so they have to investigate her, right? Look for her birth certificate, look for her information. That's why higher commissioner intuu soo waxa waaye.
But Ayan, the most important now is her maxaa la dhahayaa? Her
Her safety, yeah.
See.
Safety,
Safety, yeah. That's what we're gonna work on tomorrow when they call her, inshallah. Dadkan waxay leeyihiin, oh, iskuulka maa loo baxo, warqad maa laga soo qaato, this, this, this. First, the embassy has to start getting involved.
Laakiin kiiskan Maahirow Okay, wait a minute.
Ha gentlo
Maahirow, kiiskan soo kuma fiicna. Hadda Abudajano kale shaqadu qaban jiray ma xasuusataa?
Ha, wuu nala shaqaynaya. Yes, he's involved.
Yeah, saas camal, saas camal, saas camal ku fiican tahay niyow.
Abudujano kale Safetygeeda gabadhan xataa Uganda hala geeyo ama
Niyow wax badan oo maarkino ayaan waa mahadsantahay walaashay. Wax badan oo waxaa jiro, moogtahay, platformyaasha aan laga sheegi karin oo gabadha hadda xaaladeeda waxyaabahaasi dhan. Gelana hadda wuu dego, hoosaan isku waceynaa. Wiil kaloo isagana abuuwa hadda waa iswacnay, wiil ayada la dhashay sidoo kale waa iswacnay, ma fahantay? Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro oo inta aan caadi looga sheegi karin.
Yes, of course.
Hollandna way ka furmee, UK-na way ka furmee. Micnaha muhiimadda koowaad hadda waxaa la dacweynaa iyo waxaa la sameynaa maa muhiimadda koowaad waxaa waye gabadhan South Africa looga soo bixin lahaa.
Yeah, her safety comes first.
Her safety waxa ka dambeeyo kadib, maaragtay, ciddii wax dishay iyo ciddii wax haleysay iyo dhakhtarkii iyo wixii dhan way joogaan. Dhakhtarkii way joogaa, way joogaa, UK jooga.
First of all,
Hadduu wax dilay iyo hadduu wax dilin asaa sheegaayo. Maaragtay, Habreertii way joogtaa.
Waxa ma dhihi karaa.
Habreerta arag, habreerta hadda Soomaaliya aada dhehaysa been waa, Soomaaliya ma jirto.
Can I say something? First, Ilaahay Soomaali, like, dhib haddii idinku dhaco, Ilaahay Soomaali ma idin baahansiiyo, because these people, wallahi billahi, they're so evil.
Ha ku soco, UK joogtaa.
So many of them comment gabartan in maanta markaa embassy la hadlayna, she didn't even need a translator. She has the British accent. She can speak Dutch, everything. She can speak perfect English, like
Walaahi arag, fiiri gentlow, waxaa daartaa codkeeda markay ka hadlayso, maxaa la lahaa, ii sheeg, markay ka hadlayso meesha ku nooleed UK iyo markay ka hadlayso Holandiiska ee ku hadlayso waa perfect. Ilmaha meeshan ku dhasha umalaysa.
Oo markii adreeska sheegaysaa.
Markay sheegaysa macnaha Holandiis waxay ku hadlaysaase, wallaahi Holandiiskiisa caadi ku hadlaysaa, ma fahanta?
Ha, weliba Daahira markuu codkaas uu dhageystay uu falaqeynaya, wuxuu yiri, "Warheedha, anakaba taan camal uguma hadli karne gabadha, waxa waaye amayba tahayba si wallaahi oo aysan weligeed Soomaaliya arkinba, waaba la shakiyeba."
Af Ingiriis siday oga hadlaysa, like, she didn't even need a translator. Markaasay they want to say she's lying. Yeah.
For 15 years waa whole life That's exactly what laakiin maanta fiiri.
I'm so shocked. I'm so shocked. Somali, how evil they can be.
Gabadha waxaa la soo celiyey 2004 aa la soo celiyey, 2004-ta. So 1989 hadday dhalatay, probably she was 15. Marka wax kasta way xasuusataa, way taqaanaa, laakiin gabadha cabsiyaa ku jirto iyo walwal iyo walbahaar.
Fiiri, gabadha weligeed ree abtiya haystay, weligeedna way abuse jireen. Waxay u baahan tahay ree aabbo u istaago oo
Kala fiiri gentlow, waxaa kuu sheegaa
No,
u hadlay u baahan.
habaryarta Hal mar ayaane ayaane hal mar habaryarta Habaryarta dembiga geysatay ma joogto hadda, Soomaaliya ma joogto, mogtahay?
Soomaali ay u baahan tahay. She doesn't need reer reer reerkooda way dayaceen.
Micnaha kiis isku qarisay samaynaysa Soomaaliya soo aaday waxay u dhigaysa, laakiin UK joogta, ayadana waa lasoo ogaaday.
Si u inkirtaan la yaaba, waxay tidhaa weligaa Ingiriiska ma tegin, welig alla gaangiistarsana.
Because she doesn't want to go to jail. That's why she doesn't want to go to jail.
Was she gonna go to jail?
Of course.
Was she gonna go live?
Of course way inkiri.
Ayadana waa smuggler weeyaan.
Ha asxaabe, ha Suga, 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 suga. Horta xogihii ugu dambeeyey telefoon hadaaya markuu Daahir Calasow uu wacayay, qolkiisa ka wacayay, ayaan rabaa naagtii uu wareysana inaan yaro dhammaysano codkaas, kadib waxyaalihii nooga soo baxaan falaqeynaynaa. Is that okay?
Yeah, Ader, if you want to help her, can you message me? And we can work together, inshallah.
Maxaa dhahaa?
Qolkii dami ku dhe, qolkii dhex fadhida, qolka ka baxda.
Aadan Xasan.
Haye, Leila Aadan Xasan, haye, warkeeda sii.
Inay hadda ku timaado ka cudur daarata, cawada sokora ku kacsan, laakiin mar kale kula hadli doontaa.
Haye.
Naagtan waa naagtii soo kaxaysay, Nairobi keentay.
Leylo Jimcale Cali aa waxay ku dhashay Ingiriiska.
Haye.
Markii UK lagu dhalay Leylo, habartay way soo qaaday, Soomaaliya ay keentay.
Markii Ingiriiska lagu dhashay Soomaaligiisi.
Soomaaliya markay geysay, habaryartay waa la waayey, qaabkii loo waayey iyo waa kiiska lama fahante.
Waaya.
Dhowr sano kadib habaryartay mataanteeda Yurubay usoo guurtay, gabadhani soo waday, Holani geysay.
Waaya.
Holanay degnaan jireen, iskuul ka dhigan jireen. Gabadhan dhulka tareena lasoo marsiiyey, magac gabar kaleeto lagu soo waday. UK haddana mar labaad laga dhiibay.
Haye.
UK markay joogtay, haddana magac gabar kalea lagu soo waday, Dubayaa lasoo marsiiyey. Habaryartee kaleeto oo waayeela oo waxaa joogto 80 sano jirto oo Dubay degan oo barnaamijka og oo ayadana ka sheekeyn karto.
Waaya.
Gabadhan Soomaaliya ha geynin, Soomaaliya la keenay gabadhii.
Haye.
Soomaaliya markii la keenay, habaryartay kale oo Bishaare Jimcaalo la dhaho wiilkeeda aa lagu daray.
Waaya.
Gabadha waa iska daruufeysneed, dhibaata ay haysay, hoolo tiro badan waaye. Maxaa la dhahaa, marka wax loo qabno uu rabo gabadha ay soo baxdo ee cidda kasoo tagto, haddana wax yar kadib way isgedinay, ninkayga rabaa ay dhehee. Dhibaatadaas muddo dheer ay socotay.
Waaya.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, habar yar, gabartu waa imaatay, barnaamijkan haddee furta dhib ma kaa soo gaara?
Haye.
Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantahay, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warrama?
Haye.
Qof allaala qofta caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karto ama wax iga bedeli karto ma jirto.
male
Haddaa caawinaysiina caawiya.
Sheekada noo bilow, gabadhi.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, habar yar, gabartu waa imaatay, barnaamijkan haddee furta dhib ma kaa soo gaara?
Haye.
Asxaabi, shaashadda waa adkaatay, hal mar gacanta wada saara shaashadda.
Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantahay, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warrama?
Haye.
Qof allaala qofta caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karto ama wax iga bedeli karto ma jirto.
male
Haddaa caawinaysiina caawiya. Weynaha gabadhan wax ka dhibaataysa, habarsaaro Cumar Xasan Indhayr ah, gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaan ahayn. Keliya waxay ka day Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aan aqoon ii lahaynina, been sheegaya aa u malaysiin madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxbaa og tahay ay ka watay. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, wayna wareertay, 20 sano ka badanayna abuse ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka maamasaara daawac wax kastoo ii sheegaysa maamasaara saaxiibana aniga.
Maamisaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaymadow degnaayeen, habaryarta Hadiye Axmed, gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii oo dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraahdo waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalida.
Laakiin maamadaasaa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsantahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolada kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Habartan hadluu soo daaya kolley waa ka shakiyey, haddaanba si fiican hadalkeeda u fahmay.
Beenay sheegtay, fiiri, iida gabadha way soo baxsatay, moogtahay, she escaped. Gabar kalaa soo wado Kenya keentay. Maxay tahay naagtan hadda dhoweyso habaryartayaa dhashay anaa Kenya keenay.
Anaaba keenaba habarteed Hooyadeed la dhashaa ahay ha.
Had Haa, tan hadda fiiri, tan waxay tan Soomaaliya joogtaa. Tan waxa keeska loogu soo dhiibay kuwa Yurub joogaan waxay u naxeen statuskooda iyo sharcigooda iyo baasaboorkooda investigation iyo dhibaato.
Waxayba ka mudaharaabaysaa qolalka laga furayo, xataa qolal badan ha ka furanina, ha ka hadlina, way ku soo celcelinay qolal ka furan hala xirxiro.
Haa. Hal mid kalaa Hal mid kalaa kuu sheegaa ee gentleman hold on.
Ya bahashan waxa waa dowladaha gaarsiinina waaye.
Haa, hal midaa ku daraa. Maamadan oo la dhahayo Caasho miyaa magaceeda ma ogi, oo gabadha oo dembiga dhan sameysay waa maamada ayaka dhan dhoofisay oo waxaanoo dhan sameysay. Marka warkeeda qasab waa inay yeelaan iidaa, yacni waa maamo oo yacni xirxiran oo ad adag ay u egtaa oo la maqlayo oo hadalkeeda la dhageysanayo, ma fahante? Bishaarada waa munaafaqad ugu weyn. Bishaarada hadda waxay ogaatay keeskan in uu dacwada investigation forensic iyo waxyaabo badan baaritaan ay imaaneyso. Waxay rabtaa marka inay meesha ka baxdo. Waxay dhahdaa habaryartay beenay sheegaysaa, beenley waa habaryartayda. 24 sano Bishaaro intee joogtay, intee ku maqneed? Waxayna dhahday maalinaan guriga ugu tagay, dhahday gabadhan like house help camal aa loogu adeeganayay, dhahda kor iyo hoosay tirtiraysa while habarta gabadheeda ee heese iska dhageysanaysa, music iska ciyaaraysa. Gabadhana lagu shaqey jiray, waa la abuse jiray. Markaas maxay ugu hadli weyse? Cidan kulli way iswada ogyihiin, kulligood way iswada ogaayeen. Gabadha aabaheedaa la necbanaay, ciilaa laga qaba, odag wax ma laga qaadi karin, ma fahanta? Odaga markaas he was in power, lacagna wuu haystay, xilna wuu haystay. Ciilkii odaga u qabeen gabadha hooyadeedna ayaka way ka dhimata agtooda, ma fahante? Realityga laga hadlaa, yacni tan way naga dhimata camal waa she's dead, waxay noo tahay malahan, iyada iyo waxay dhashaba marabna qashintaan camalay taagan yihiin. So gabadha habarta iyo macal gabadhaba in laysku dilaa planka saas waaye.
I can't believe all these people, dadkan dhan oo family, like so many people, hal qofaa laga waaye a long time ago intuu gabartan caawiyo.
Waay.
Like I can't even believe it, xaasidnimadoodii. They're all xaasid, like gabar masaakiin eh.
Waaye Ma fahanta? They believe like they are qabiil fiican. Sorry ayaana inay ayaka yihiin, yacni sheekadan sheeko oo I don't know, I don't wanna say dadaa la gubaya xataa, ma fahanteen? Marka cidan cid xun waay, cid xun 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 waa qabiilistayaal ah.
You know, today, maanta, markii embassy-ga la hadlaya with Laylo and stuff, like islaanta oo telefoonka iga qabatay, she was like so shocked, like almost movie scene camal waaye waxaan laga arkaa, like this kind of story, right? You never think it could actually happen. It's that bad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haldhaa waa ku hilmaamay, sorry, ku soco.
Dhib malaa, wax fiicanay ka sheekeynayaan. Horta waa idin salaamayaa intiina kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Waan ka xumahay dhibaatada gabadha yaraa miskiinta ku dhacday. Rabbiga raxmaanka baa xaqeeda hadda ifiyey. Cadaaladna way heli doontaa because Ilaahay isagaa naftiisa dulmi ka xarimay. Ayadana xaqeeda wuu siinayaa, muddo ha qarsoonaato, laakiin way heli doontaa insha Allah. Dadkan oo dhanna way soo wada bixi doonaan. Laakiin aniga waxaa maqaal igu gaartay gabadhan hadda markii soo fakatay waxaa isdagaalay maamadii Jarmalka joogtay oo walaasheeda ahayd oo wiilka gabadhan qabay, yacni sodohdeeda, iyo maama Caasha isdagaalay. Labadii islaamoo dagaalkii ka dhex dhacay ay gabadha ku soo fakatay. Waxaa wiilkeeda la soo hadashay, waxay tiri siidaa gabadhan ha baxda, islaantan ha kala kicisa camal, ma fahanta? Marka as a family dagaal ka dhex dhacay ee hadda gabadha ka faa'iideysanaysaa waa maqlay. I don't know wixii xaqiiqa, anu gabadha lama hadan, laakiin maamada oo Jarmalka joogto iyo maama Caasha isdagaalay. Then gabadhaas maamadaasa hadda waxay rabtaa maama Caasha inay ka aarsato. Saasaa gabadha hadda loo fasaxay oo aan looga daba imaaneyn si u dacwooto oo maama Caasha u kala kacdo arrinteeda, because markii hore oo dhan ba dulmiga way ku haayeen, ma loo ogoleen inay baxdo, laakiin hadda saasaa la dhahay. Xalay markii aan maamada marka la wareysanayay maama Caashana, dee dabcan waa wada dhegeysateen, wax badan oo lagu soo celinaya ma jirto. Markii ugu horreysay waxay dhahday Soomaaliya jooga, iyadoo ka cabsanaysa meeshay joogto inaa loogu tago. Then Isla su-aashii markuu Ridwaan ku celiyeyna waxay dhahday Soomaali shalayaa imaaday, sabab baa u ogaan weyda gabadhayna gurigeeda ka maqan tahay oo reerkii ka maqantuu ku dhahay. Markaasay tiri dee shalay baaba imaaday, laakiin waama maqlay inay bambaasi iyo waxaas u socoto. Marka anigu waxaan dhihi lahaaba Soomaalida Ingiriiska joogta, dabcan anigu reer Sweden baan ahay oo Sweden marka mudaharaad aa qabsanaysa dowladda warqad ogolaanshaha kasoo qaadanaysaa. Then waa sifo sharciyeysan baa ku mudaharaadi karta adigoon dadna waxba yeelayn, naftaadana waxba yeelayn. Islaantaas gurigeeda hortiisa Soomaalida Leicester degan oo dhan intay boodhadh waaweyn qaataan ha ku caddeeyaan, wadanka dhexdiisa ha ka bilaabaan, ha ka qarxiyaan, wix allaale wixii Ingiriiska jooga inta isba haystaan, maamada ha lagu kaco.
Send her picture.
Haldaaye Aa ka dhex galo, yes.
Sabarkeedi please, qof sabarkeedi ma isoo qaadi kartaan? Isla maamadaas sabarkeedi keena.
Okay, ha
I need to send it.
Haldaa ay Fiire had wanaagay hadda maamadaas ma arkino, waa duqowda, ma fahanta? Duq waaye, waayeel waaye, Yurub iyo dan ay ka leedahay ma lahan.
Ayaan waa markaan helo.
Final destinationkeeda Xamar waaye, ma fahmino? Marka iida hadda ha sheegta gabadha hadda dhib maa kaaga imaanaya markii la dhahayo iyo ma kala jeclo. Waxay rabtaa Xamar inay joogto, maba rabtaba UK iyo Yurub inay ku noqoto. Way duqowda, waa aragta Soomaalida markay waayeelo noqdaan.
Ee waqti xaadirka UK ay joogta abaa, inay ka baxda see lagu ogolaanaa?
Haa, Waxay rabtaa inay baxsatay rabtaa, ma fahanta? Ee meeshaas
Xamaraa joogaa ee la dhahday soo maaha horta interviewga.
Haa, laakiin ma joogta Xamar.
Haa.
Markuu weydiiyo waa markii dambe watii kala hadashay, sax.
Haa, fiiri, hadday joogin xataa plankeeda waxaa waaye inay soo baxdo ee Xamar imaato, Soomaaliya imaato, because iyada Yurub iyo UK dan ma kalaha, waqtigeeda waa u dhammaaday. Dadka Yurub iyo UK rabaan inay sii joogaan Bishaare iyo waaye oo dad fiican iska dhigaayo oo hadda habaryarta oo dembiga saaraya. Bishaarada naftirkeeda fraudkaasaa lagu keenay kulligood waxay ku wada imaadeen.
Gabadhii oo maalintii dhaweed abaayo TikToka ka hadlaysay oo dhahaysay ninaa guri igu xirtay oo intaasoo cunugu iiga dhalay, waxaa la dhahay waa gabadhii sharcigeeda lagu keenay. Gabadhan qisaday ka sheekeynaysana qisadeeday ahayd ba way bedeshay, change samaysa.
No, maalintii oo gabartan sharcigeeda islaantaas qof kale kusoo qaada, for example cunug kale, that's gonna be not one dembi but two dembi.
Tee
You trafficked a child, you waxaa kaga soo tagtay Somalia, and then they had 12 kids, they were abused, and then sharcigeeda qaade, cunug kale kusoo qaade, you will be done. Like, you're gonna prison aa lagu gelin islaantaas. She's a human trafficker, that's what she is, and she committed fraud.
Ah, af Soomaaliga badiyaa.
Absolutely, saas waaye.
I'm sorry.
Waaya lama ma siina, lama helaan. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Ay, topic ma la socotay?
Haa, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, ku soco.
Waan fiicanahay horta, I'm very sad wallahi, waan ooyay maantay. Hadda dhow casra dukana, aniga United States joogaa, American joogaa. Ah, Soomaaliya waxaa ka jiro dhib badan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Emotional ahay. Waa ka xumaa horta gabadhan dhibka ku dhacay. Laakiin aad aad dadka Soomaalida